Kalo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta dunida oo uu maanta marti iigu yahay Jamaal Bare Maxamed oo si gaara ugu faallooda arrimaha Turkiga. Barnaamijkeennan waxaan si gaara ugu qaada dhigi doonaa maanta doorashooyinka Turkiga ka dhici doona 14-ka bishan May ee aan ku guda jirno, haddii Eebe idmo, iyo odaygii Erdogan ahaa oo mar kale xilka madaxtinimada u tartamayo. Jamaal, ugu horreyn soo dhawow.
Bismillah, aad baan ugu dhowahay TV-ga Som News, aad baad mahadsan tahay. Sidaynu wada ognahayba, sanadkan aynu ku jirno ee 23ga bisha May 14-keeda oo ay naga xigaan muddooyin kooban, ilaa 10 cisho meelahaasi, waxaa Turkiga ka dhici doona doorashadii ugu la odhan karo waa doorashadii inta Turkigu jiro taariikh ahaan ugu xamaasada badneed ama ugu adkeyd.
Waayahay Jamaal, maadaama doorashadaasi si gaar ah isha loogu hayo oo aada loo wada sugayo oo adduunka dhan, yacni Yurub iyo America iyo Afrikaba si aada isha loogu hayo, gaar ahaan wadamada uu Turkigu wada shaqaynta la leeyahay, doorashadaasi sidee u dhacaysaa? Sawir guud bal naga sii, yaase ku tartamayo?
Way aad baad umahadsan tahay. Doorashadan siduu soo saaray xafiiska komishinka doorashooyinka Turkiga ee loo yaqaano YSK ama YSK, walow Turkigu isku xafiis ay ka duwan kuwan Ingiriisiga, waxay cilaamiyeen bisha 14-ka May in la qaban doono doorashada. Doorashadan waa doorasho xamaasadeeda leh, waa doorasho taariikhi la odhan karo, waa doorasho la qaban doono 100 sano. Waxay ku beegan tahay doorashada 100 sano guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Turkiga la aasaasay 1923-kii Oktoobar ee uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturk. Doorashadani waa doorasho laga soo hormariyey wakhtigeedii. Waxaa lagu waday doorashadan inay dhacdo bisha Juun, laakiin sababo jira awgeed baa loogu soo hormariyey. Oo doorashadan waxa weeye waxaa ku tartami doonaa afar musharax oo kale ah Rajab Tayyib Erdogan, Muxaram Inji, Kamaal Kılıçdaroğlu iyo ninka loo yaqaano Sinan Ogan. Afartan musharax ayaa kuwa tartami doona doorashan. Sida uu xafiiska commissionku sheegay, waxaa ka codayn doona dad lagu qiyaaso dhowr iyo 60 milyan. Dhowr iyo 60-ka milyan doorkan ama sanadkan 3 milyan iyo bar ka mid ah, ama ilaa 3 milyan iyo afar, 3.4 milyan, waxay ka codayn doonaan meel ka baxsan Turkiga oo u dhigan oo meelaha ah 75 wadan. Dadkaas waxay ka codayn doonaan meelaha maaragtay safaaradaha, airportada, meelahaasay ka codayn doonaan. Doorashadan waxa aadka loo saadaalin, waxa aadka u la yaab kale waxaa ka mid ah in doorkan ay codayn doonaan 5 milyan oo dhalinyara, 5 milyan oo dhalinyaro ah oon hore u codaynay. Marka waa shanta milyan ee laftooda laysku magaranaysa, laysku ereynayo ee laleeyahay talo yay u codayn doonaan, waayo dhalinyartan may soo gaarin waqtigii Erdogan horumarkan waddanka uu soo gaarsiiyey, laakiin waa dhalinyarta rabtay isbedel. Marka taa lafteedu waa waxyaabaha ugu saameynta badan leh. Waxyaabaha aadka u saameynta waxaa ka mid ah doorashadan waxaa lagu beegay 14-ka May doorashadii dhacday 1950-kii, taasoo ku guuleystay ninka loo jiray Cadnaan Menderes raxmatullaahi caleyh, ee la yidhaahdo waa shahiidul eedaan, waa ninkii Turkiga kusoo bedelay, ma garanaysaa, eedaan kasoo bedelay Turkiga ee kana Carabida. Marka ninkaasi waqtigu guuleystay kelmad buu isticmaalo, wuxuu yidhi yakfi lishacab, yani shacbiga ayaa waxa yakfi alkalaam lishacab, shacbiga waxa ku filan maanta in hadlaan. Berigaa uu tartamayay kelmadaas ka dhigta halhays. Erdoganna tii buu leeyahay maanta saasoo kale muddo 3 sano kadib ayaa shacbiga Turkiga u hadli doonaan, odhan doonaa horumarka Turkigu sii socon doonaa. Marka doorashada waxyaabahaas ugu muhiimsan doorkan.
Waa gartay. Afar nin oo ka mid yahay madaxweynaha haatan dalka talada dalka haya ee Rajab Tayyib Erdogan ayaa u tartamayo. Raggaasi xisbiyada ay kala matalayaan iyo sidee bay u kala saameyn badan yihiin raggaas? Bal sawir guud naga sii iyagana.
Way aad baad mahadsan tahay. Doorkan Turkiga waxyaabaha aadka horta waxaa la yidhi doorashada adduunka ka dhacaysa 2023-ka waa doorasho ugu saameynta badan leh. 2023 doorasho adduunka ka dhacda waa doorasho ugu saameynta badan leh. Doorashadan waxaa jira isbahaysi ama waxaa loo yaqaano taxaaluf siyaasi ama political alliance, yani axsaab baa jirta, meeli waa shan, meelina waa lix. Waxaa jirta meel lixa oo la aasaasay 6-dii February 2020-kii. Kuwa waxaa loo yaqaanaa waa lix xisbi, waxaa loo yaqaanaa Taxaaluf Ulumma ama National Alliance. Lixda xisbi waxay ka kooban yihiin waa xisbiga ugu da'da weyn Turkiga ee la yidhahdo CHP ama Xisb Shacb Aljumhuuri ee uu aasaasay Mustafa Kamal Ataturk. Xisbiga labaad waa Democracy and Progress Party oo aasaasay Cali Babacan. Cali Babacan markaa waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Ka saddexaad, ururka saddexaad, xisbiga saddexaad waa Future Party oo isna uu aasaasay ninkii la oran jiray Axmed Daawud Oglo oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, isla markaana nin aqoon-yahan oo caan ah. Xisbiga afraad waa Xisbul Jayid.
Ama xisbiga loo yaqaano E Party ama waxaa loo yaqaana Good Party. Xisbigan waxa aasaastay gabadha loo yaqaano ama hogaamiye ka islaanta loo yaqaano Meral Akşener, oo loo yaqaano the Iron Lady in Turkey, yani mar alxadidiya bay yidhahdaan. Xisbiga kale waa Xisbul Sacaada, waa xisbi islaamiya, waxaa aasaasay Najmudiin Erbakan oo ah macalinkii Erdogan siyaasadda soo baray. Xisbiga ugu dambe waxa loo yaqaana Democrat Party. Marka lixda xisbi oo isku tegey ayaa waxa u sharaxan Kamaal Kılıçdaroğlu. Xagga kale waxaa jira isbahaysi kale. Isbahaysiga waxaa loo yaqaana isaga People's Alliance ama Taxaaluf Jumhuur, Taxaaluf Aljumhuur. Isna waa shan xisbi. Waxa ugu weyn xisbiga AK Party ama Xisb Alcadaala wa Tanmiya oo hogaamiye Erdogan oo aasaasay 2001-dii. Xisbiga labaad waa Xisbu Rafaah, waa xisbiga uu isna wato ninka loo yaqaano Faatax Erbakan, waxaa dhalay Najmudiin Erbakan inankiisii. Xisbiga saddexaad waxaa loo yaqaano waa Xisbi Alxaraka Alqawmiya, waana xisbiga labaad ee ugu awoodda badan isbahaysigan, waana waxaa hogaamiyey Dowlad Bahjali. Xisbiga afraad waxaa la yidhahdaa Xisb Alitixaad Alkabiir. Xisbiga shanaad waxaa la yidhahdaa Xisbu Alhuda Alkurdi, oo isna xisbi iminka Kurdidu islaamiya weeye, ama Free Cause Party, isna uu hogaamiyo Sakariya Yaabish Oglo. Marka doorkan waxa xamaasad weli waa shan xisbi oo nin u sharaxan yahay iyo lix xisbi oo nin u sharaxan yahay. Marka taasaa keenaysa culayska siyaasadeed oo markii hore waxay kala ahaayeen shakhsiyad bay ordayeen.
Waa gartay. Turkiga haatan wuxuu wajahayaa mucaaradadii ugu ballaadhnayd. Sidaan ognahayna Erdogan wuxuu ka badbaaday inqilaab military oo dalka lagaga qabsan rabay. Marka sidee suurtagal ku tahay isaga oo mucaaradaas badan wajahayo inuu soo laabto?
Waayahay, su-aal aad u wanaagsan weeye. Runtii waa run, Turkiga waxaa saaran cadaadisyo badan oo cadaadisyo dhaqaale. Waad ogtay imika liirada Turkiga ama lacagta Turkiga waxa lagu hayaa cadaadis badan oo markaa dee qolooyinka reer galbeedkuna inta badan ninkan ma ogola, oo inta badan waa kii dee xitaa markii iminka ninka jooga Fatxullah Gulen ee Maraykanka degan, waa kii inqilaabka sanadkii 2016-kii ninkii fikraddii ka dambeysay isagoo ahaa, Maraykan ku nool yahay. Reer galbeedku doorkan haddaba ma same ismalihii waxay samayn doonaan inqilaab, laakiin waxay siyaabo badan baa dee loo qofka loola magaranaysa dagaalamayo. Iminka waxay kala dagaalami doonaan meelo badan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano dhinaca loo yaqaano iminka ninka loo yaqaano Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu la taliyay siyaasad ugu magacaawday ninka loo yaqaano Jeremy Rifkin. Jeremy Rifkin waa nin aad u caano loo yaqaano oo in badanna la taliye ahaa. Wuxuu la taliye u ahaa gabadhii Turkiga hogaamin jirtay Jarmalka, Angela Merkel, ta iminka ah ma garanaysaa muxuu ahaa Midowga Yurub, isagaa la taliya u ah. Wuxuu la taliye u ahaa ra'iisul wasaarihii hore Talyaaniga. Yacni waxaasoo dhani waa nin saameyntaan. Marka dee ideolojiyada iyo afkaarta ninkani ugu yaraan qayb buu ka qaadan karaa. Talabaad, xagga iclaamka iyo xagga saxaafadda haddaynu eegno, say qorayso idaacad jaridda ka soo baxa Turkiga ee loo yaqaano Milliyet, waxay sheegaysaa in bilo ka hor ay yimaadeen raggii Obama berigii uu ahaa u tartamay doorasho Maraykanka, raggii berigaa la tartamay, raggii berigaa saxaafadda u qaabilsan inay yimaadeen. Marka dadkaas maxay sameynayaan? Saxaafaddii bay buunbuuninayaan yani, oo dee imika waxaa loo yaqaanaa waa soft power saxaafaddu, oo imika waxaa lagu daraaba dee amniga qowmiga waddan leeyahay baa lagu daraa saxaafadda. Marka taas waxay keenaysaa in waxaa jira dad badan oo imika aan weli go'aan qaadan yaa oo leh iyadoo codaysan talow. Marka dadkaas markay arkaan saxaafadda oo laga buunbuuninayo xisbigaasaa guuleysanaya, xisbigaasaa, inay xaggaa raacaan. Marka taas lafteeduna waxay ku leedahay saameyn, taana saameyn bay ku leedahay.
Waa gartay. Rajab Tayyib Erdogan oo haatan ah madaxweynaha talada dalka hayo, waxaa aada loogu dhaliilaa in cilaaqaadkii xiriirkii diblomaasiyadeed ee wadamada caalamku uu la lahaa uu aad xiriir u galay, ama wadamada qaar ama ugu waaweyn adduunku ay aada isugu ficnayn. Bal taa ka waran, iyagu suurtagal ma tahay wadamadaasi quwadda weyn in ay saameyn ku yeeshaan doorashada Turkiga?
Ha, oo taasi ma cadda runtii, waayo Joe Biden waa ka caddeeyey, yidhi anuu doorkan meesha waa laga saara Erdogan. Yani madaxweynaha Maraykanka, the United States of America, madaxweynaheedu wuxuu yidhi waa in meesha laga saara Erdogan. Taas maxay muujinaysaa marka? Mar hadduu madaxweynihii ugu weynaa reer galbeedka ama dee Maraykan iyo intuu dabada ku wataa, mar haddii isaga madaxweynihii uu yidhi waan Erdogan waa in meesha laga saaraa, waqtigiisu waa dhammaaday, maxaad u malayn doontaa dee dadkii kalena? Marka taasi Biden oo ugu weyn baa yidhi ba meesha waan ka saarayaa. Dhinaca kale Yurub lafteeda wadamada qaar way ka soo horjeedaan, oo dee maadaama ay xulafo Maraykanka leeyihiin, alliance, wixii Maraykan uu diiday iyaguna way diidayaan. Marka imika de haddii mar Biden uu colaadiyey oo yidhi ninkaa meesha waan ka saaraya, reer galbeedkii kalena dee maxaad u malaynaysaa? Marka saameyn bay ku yeelanaysaa aad u weyn taasi.
Waa gartay. Turkigu waxaa la sheegaa si gaar ah inuu aada isugu dhow yihiin Shiinaha iyo muxuu ahaa dalkan kale Ruushka ee haatan dagaal kula jira Ukraine. Bal oo saan ognahayna ay iskala qayb qaateen dagaalkii lagu qaaday ee Suuriya.
Lagu burburiyey. Bal ka waran iyagu labadaa wadan, maxay tari karaan Turkiga hadda?
Horta Turkiga, sani hore u sheegnay, doorashada waa doorashadii 2023, doorasho ugu adag ee wadanka adduunka ka dhacaysa weeyaan, saameyna ku leh, oo Turkigu dee waa wadan isku xidhaya qaaradda Yurub iyo qaaradda Amerika. Iminka marka la eego ninka Erdogan, waxa la dhahdaa waa madaxweynaha keliya adduunka ee maanta jooga ee miis kuu keeni kara Russia iyo reer galbeedka. Marka Putin isaga waxa u dana, ama qolooyinka bariga loo yaqaano inta badan, waxa u dana inuu Erdogan joogo, oo haddii nin iminka Erdogan siyaasado badan oo reer galbeedku ay rabaan oo ay marsiyeen wuu ogolaan waaye. Marka Ruushka waxa u danaa ama ninka loo yaqaano Vladimir Putin inuu meesha sii joogo Erdogan. Si Erdogan ha, waayo dee waxaa la qaadanaya waxa loo yaqaano strategical war, yani Erdogan iyo wasayaanba Ruushka, laakiin haddana taxaaluf ahaan, yani labada cadow dee ka daran ba ka fudud ba marka hore qaadanaysaa. Marka imika in isaga haddii Erdogan meesha uu ay yimaadaan qolooyinkan, haddii meesha uu ka baxo, ay xisbiga kale yimaadaan, xisbiga kale xitaa waxay anagu waxaanu la safarnaa Russia. Marka Russia maxaa soo sheegaya? Culays kale oo siyaasadeed oo wadankii Turkiga ah haddana uu soo fadhiisto, ay reer galbeedka yimaadaan. Marka taas isaga laftiisa waxa u dana maanta in Erdogan meesha joogo.
Way maadaama haddii lacala ay dhacdo inuu soo laabto Erdogan, ma laga yaabaa inuu mucaaradadu iminka wajahaya mid ka daran uu wajaho, mase suurtagal ma tahay mar kale inuu dalka inqilaab ka dhaco?
Horta taasi waa wixii la odhan jiray masalatu waqti wey, inuu inqilaab ka dhici doono in la qorsheeyey taa Ilaahay baa og. Laakiin haddana markaad eegto iminka siyaasadda iminka, haddii iminka uu Erdogan soo noqoto, markii ugu dambeysay uu tartamayo, oo markii ugu dambeysay sharci ahaan iyo dee isagu soo afkiisa ka cadeeyba. Maalin dhaweyd oo laga wareysanayay TV, wuxuu yidhi markii la weydiiyey ka waran mar dambe soo sharaxaysaa, wuxuu yidhi waa markii ugu dambeysay in dadkayga weydiisto inaan soo sharaxa. Horta marka adiga waxaan loogu degdegba waa markii ugu dambeysay.
Waa uun hadal siyaasi oo isagoo ku odhanayo iminka mar dambe ma soo sharaxayo, kiyoo taagana marka la soo sharaxayo. Marka inay beenoodo ma suurtagal ma tahay?
Ilamaha constitutionka imika ilamaha inuu ogol yahay laba teram wax ka badan inuu ordo, ha, sharciga. Talabaad, waa nin weyn imika maanta oo da' maanta waa 70 buu ku dhow yahay, 69, 70 buu gelaya. Marka waqtigan xitaa u saamixi maayo isagu, dee intii hore lama hayn isagoo meelaha kale waan tanaasulaya.
Waayahay, marka si gaar haddaan u eegno, maadaama iminka tartamayo, haddii uu soo laabto suurtagal ma tahay waddanka inuu qalalaaso galo, mashaakilaad horle ka dhacaan?
Haddii uu soo laabto oo iminka waddanka uu ku soo noqdo, run ahaantii waxaa laga yaabaa dee saan kuu sheegay, mar kasta laga bilaabo 2013-kii ilaa maanta Turkiga waxaa lagula jiraa dagaal dhaqaale, oo lama rabo madax bannaani inaad yeelato inta badanoo in adduunka aad ku hos jirto taxta haymanat alqarbiya la rabaa. Marka maadaama isagu doonayo dowlad madax bannaan inuu isku dhigo, 2013-kii ilaa maanta oo uu joogo intaba dagaal baa lagu hayay. Laakiin haddii iminka uu sii joogo oo uu meesha sii mar labaad soo noqdo, kulli waxaan isleeyahay horumarka Turkiga maanta kuu sii socda wuu sii soconayaa. Iminka waad ogto dee horumar badan buu sameeyey xagga teknolojiyadda, xagga infrastructureka, xagga dagaalka, xagga diyaaradaha, xagga maraakiibta, xagga maarata infrastructureka. Waxaasoo dhan waxay la tahay way sii soconaysaa. Laakiin haddii maxaliliintu waxay leeyihin, haddii la dooran waayo, haddii Erdogan soo noqon waayo, siyaasaddu waxay isbedelaysaa 80% ay xag kale noqonaysaa.
Yani horumarka waa istaagaya.
Horumar may, siyaasadda waddanka way isbedelaysaba. Yani wax kastoo uu gacanta ku hayo Erdogan oo horumara waa la bedelaya. Oo tusaale imika maalintii ugu dambeysay meeshii lagu soo bandhigay Teknofest ee ay ka qayb galeen 1 milyan oo dhalinyaro ay kusoo bandhigeen haybadooda, waxay yidhahdeen ma qodob mucaaradku waxaan ku wareejin doonaa shirkada Maraykana. Wakiil markaa shirkadii difaaca Turku ka qeylay arrinta. Marka yani halkii difaaci maanta Turku ku faanaysa ayad moodaa inuu leeyahay waxaan la kaashan doonaa reer galbeed. Marka siyaasaddu aad bay isku bedelaysaa, 80% aad isku bedelaysaa aad iyo aad.
Waayahay, ballanqaadyadii uu sameeyey Erdogan doorashadii hore maxaa ka fulay? Iminkase siyaasiyiinta tartamayo isaga ka mid yahay maxaa ay ballan qaadayaan?
Waay, haddaynu eegno maxaa ka fulay waxyaabihii uu ballan qaaday, runtii dee ma soo koobi karno maanta, oo haddaynu isniraano kow iyo lababa ka dhaxa ma soo koobi karayno. Laakiin haddii aynu yar eegno bal waxyaabaha aynu ka soo qaadano meelaha qaar, tusaale tale waxaan ka soo qaadana waxa loo yaqaano infrastructureka. Muxuu sameeyey intii uu ahaa, intii uu magaranaysaa ahaa madaxweynaha? Wuxuu soo saaray diyaaradaha ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ay ka mid yihiin Bayraktar, ay ka mid yihiin Akinci, ay ka mid yihiin helicopter attack, ay ka mid yihiin Gokçay, iyo diyaaradaha jiilka lixaad ee uu shalay soo saaray oo shanaad oo ay haystaan shan wadan oo keliya. Waa xagga militariga. Wuxuu soo saaray oo kale taangiyada ay ka mid yihiin Kibri, Leopard, Wuxuu soo saaray diyaaradda qaada maraakiibta, markabka qaada diyaaradda ee loo yaqaano TCG Anadolu 400, TCG Anadolu, taana uu sameeyey. Haddaynu eegno xagga bal infrastructure, ninkan intuu waddanka joogay wuxuu sameeyey 26,000 oo wuxuu dhisay asphalt road, wadooyinka maarata laamida ee rooga, kuwa uu sameeyey 26,000 oo kilomitir intuu waddanka joogay labadaas sano. Wuxuu sameeyey 409 beer nasasho. Wuxuu sameeyey wadooyinka tareenka oo gaadhaya 1249 kilomitir. Wuxuu xidhay 909, wuxuu sameeyey 309 biyo xidhaan. Wuxuu sameeyey bridgeka adduunka ugu dheer ee loo yaqaano Jana Qalca, kaasoo isku xidha qaaradda Yurub iyo qaaradda America, qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya. Markuu waddanka joogay wuxuu lahaa waddanku 23 madaar, imika wuxuu leeyahay 52 madaar. Wuxuu dhisay madaarka adduunka ugu weyn ee Istanbul. Yani daas waa injaazaat, yani waa 20 sano uu joogay intaasoo dhan maxay uu ku qabtay. Haddaynu u eegno bal xagga educationka, waxaa la dhahdaa waddanku intuu markuu joogay wuxuu lahaa 72 jaamacadood, laakiin markuu wuxuu leeyahay 270 jaamacadood. Horumar waxaa inoogu filan dee maanta ardaydeenu inay helayso Turkish scholarship, laakiin lama aqoon dee before Erdogan. Xagga dhaqaalaha, intuu waddankiisa joogo wuxuu soo galay G20, 20-ka waddan ee adduunka ku dhaqaalaha badan leh. Waxaa la dhahdaa wax soo saarka dalku GDP-gu markuu yimi waxay ahayd 137 bilyan oo dollar. Maanta waxa weeyaan 840 bilyan oo dollar. Yacni intu jeer u magaranaysaa labilaamay waad arki kartaa. Haddaynu eegno bal xagga diinta, ninkan muxuu diinta islaamka taray, maadaama xisbiga uu ka tirsay AK Party uu yahay xisbi islaamiya oo midiga? Tusaale wuxuu furay Aya Sofia.
Masaajidka weynaa.
Masaajidkana Aya Sofia. Wuxuu dhisay maalin masaajidka loo yaqaano Taqsiim oo qaadi karaya 60,000 oo qof. Waxaa gadid wuxuu soo celiyey in dumarka xijaaban ay isticmaali karaan, ay kusoo noqon karaan masaajidadii, dumarka xijaaban ay geli karaan baarlamaankii, dumarka xijaaban ay geli karaan waxbarashadii dowladda. Yacni xitaa wuxuu maalmo dhexdaas uu soo kordhiyey in dumarka, in gabadhu ay ku abtirsato magaca. Iminka Turkiga waxay ku magacaabsan magaca ninkeeda.
Ninkeeda,
Ha, islaanta waxa la Aamin Erdogan. Marka waa Aamina, waa iyadii Erdogan, yani waa dhaqan reer galbeed. Iminka wuxuu rabaa in maalinta wuxuu soo saaray in waxa la ansixiyey oo uu bedelay in gabadhu ay ku abtirsato si dhaqankan aabaheed. Waa halka wax ka qabtay. Xagga tiknoolajiyadda wuxuu soo saaray gaariga loo yaqaano Togg. Xagga markaanu eegno shidaalka, shalay maaha daraad, waxaan filay maalmihii ugu dambeeyey wuxuu helay ceel shidaal oo soo saaraya maalintii 100,000 oo bermiil.
100,000 maalintii.
Maalintii, haa, per day. Wuxuu sameeyey warshadda nukliyeerka dhalisa, warshadda nukliyeerka ee laga dhaliyo, muxuu ahaa, warshadda nukliyeerka ee laga dhaliyo korontada ayuu sameeyey, taasoo loo yaqaano magaceeda, taasoo magaceeda loo yaqaano Akkuyu oo ku taala Mersin oo iska kaadsadeen waddanka Russia. Waxaana dhisay shirkadda loo yaqaano Rosatom. Lacag laab la 2018 baa la bilaabay, lacag 20 bilyan oo lagu kharash gareeyay. Waxaasoo waxay keenaysaa Waxa Ruushka ka caawiya, ha, inay dhistaan.
Ruushka ka caawiyey.
Waa shirkaddan Rosatom, waaba Ruush. Marka waxaasoo dhani waa imika hadduu shaal la soo baxay, uu shaal soo saartay, horumar ka dhima jiray markaa la odhan karaa. Oo waa isagu wuxuu markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa bidaayatu qarnu jadiid fi Turkiya. Turkiya waxaanu bilaabi doonaa maxay? Casri cusub.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Jamaal. Waxa aan eegi doonaa 14-ka bisha aan ku jirno, haddii uu Eebbe ogolaado, doorashada ka dhici doonta dalka Turkiga iyo cidda ku guuleysato hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka oo marti igu ahaa Jamaal Bare Maxamed. Waa barnaamijkeenii falanqeynta, anigoo Maxamed Koronto alaab idinla socodsiiyey. Tan intaan mar kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo tiimka igala qayb qaatay barnaamijkan, ugu horeeya Maxamed Cali Aadan Beyle, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.